Agaasimaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa gaaray dalkaasi Norway, isagoo kulamo la qaatay mas-uuliyiin ka tirsan dalkaasi. Cumar Xasan Cali ayaa warkana inoo faahfaahin doona.
Wafdigan uu hogaaminayo agaasimaha guud ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda ee Soomaaliya, Korneel Maxamed Aadan Jimcaale Koofi, oo gaaray dalka Norway, ayaa halkaasi kulamo kula qaatay madaxda dalkaasi u qaabilsan socdaalka. Sidoo kalena waxa ay booqdeen xarumaha laga maamulo socdaalka iyo kuwa laga bixiyo kaararka aqoonsiga iyo baasaboorka. Agaasimaha ayaa mas-uuliyiinta uu la kulmay ee Norway waxa ay ka wada hadleen iskaashiga dhinaca socdaalka ah, isdhaafsiga waayo aragnimada ama khibradda iyo aqoonsiga baasaboorka Soomaaliya. Sidoo kale wafdiga ayaa booqday xarunta kaarka aqoonsiga qaranka Norway oo ah xarun hubisa saxnimada dukumentiyada, islamarkaana dhowaan khubaro usoo diri doonta dalka Soomaaliya. Waxaa kaloo wafdiga ay booqdeen xarumaha laga maamulo socdaalka Norway, iyagoo soo arkay hababka iyo qalabka casriga ah ee loo adeegsado socdaalka iyo dukumentiyada hubintooda. Dhinaca kale wafdiga ayaa la kulmay khubaro dhinaca hubinta dukumentiyada socdaallada ah, iyadoo wafdiga uu hogaaminayo agaasimaha guud ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda ay maalmaha soo socda kusii sugnaan doonaan dalka Norway. Booqashada agaasimaha guud ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda ee Soomaaliya, Korneel Maxamed Aadan Jimcaale Koofi, iyo wafdiga uu horkacaya ay ku tageen dalka Norway ayaa qayb ka ah dadaalada loogu jiro in dalal badan oo dunida ah ay aqoonsadaan baasaboorka Soomaaliya iyo sidoo kale horumarinta howlaha hay-adda ay u hayso bulshada Soomaaliyeed. Cumar Xasan Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.